Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeedna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video aan rabno inaynu isla aragno oo markaa aynu kusoo qaadan doonno waa qodob aad u muhiim ah oo videoga markaa ku saabsan. Waxa ay markaa muhiim ku tahayna ay tahay waa fariin ku socota Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ama odayaashii dhaqankii, isinadii, garaadadii, salaadiintii, boqoradii beeshii Harti ayaa ay ku socotaa marka fariintan. Fariintanna waxaa ka hadlaya oo soo gudbinaya markaas waa nin odaya oo markaa magaciisana loogu yeero waa Yuusuf Cali. Yuusuf Cali waa dadka inta badan social media ka soo hadla oo weliba dhinaca Facebook ayaa hadda akoonkiisa rabnaa inaan videogan kasoo qaato. Videogu waa video aad u cajaayib badan, markaan arkayna waa sababta igu kaliftayba inaan soo qaato oo aynu ka hadalno. Yuusuf Cali marka waxa uu kusoo qaadanayaa oo uu ka hadlayaa oo markaas uu titlena uga soo dhigay videogan iyo qodobka uu ka hadlayo, wuxuu dhahay dadaalka shaqo ee ay wadaan maamulka SSC Khaatumo iyo digniin ayaa uu dhahay. Waa dadaalka shaqo ee ay markaa wadaan Khaatumo State iyo madaxdeedii oo meel walba hadda aynu ognahay dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay Yurub, Soomaaliya caasimadeedii, safaaradihii, hay-adihii, meel walba inay la kulmayeen oo Yurubna markaa wafdiye xitaa loo diray. Waa dadaal aada u wanaagsan ayaa ay wadeen, waana wax lagu taageerayo markaas in madaxdii Khaatumo State ay dadaal intaa in la galaan waa mid aada u wanaagsan oo raallina looga yahay. Muxuu raaciyey marka? Digniin ayuu raaciyey iyo digniin ayuu dhahay. Digniintu marka maxay tahay meesha soo gelaysa? Ilaa Khaatumo State marba haddii la dhahay madaxdeedii iyo hoggaankeedii ayaa dadaal aada u tiro badan wada iyo sidii ay markaa wax ugu qaban lahaayeen maamulkii, oo wax wanaagsan ah oo lagu wada faraxsan yahay dhinac walba, Harti ahaan iyo maamul ahaan, labadii dhinacba, oo wax aada u weyn. Digniintu marka maxay tahay? Nimanka dhex tuugaysta labada maamul ee walaalaha ah, Puntland iyo Khaatumo State. Digniinta marka Yuusuf Cali inoo sheegayo ayaa waxa uu leeyahay nimanka ka dhex shaqaysanaya labada maamul ee walaalaha ah ee Puntland iyo Khaatumo State. Oo nimankaas marka maxay yihiin? Waa horgallo, waa horgal beeshii Harti ah oo ka soo jeeda Khaatumo State iyo horgal kale oo beeshii Harti ah oo ka soo jeeda Puntland. Labadaas marka horgal ee labaduba ay yihiin horgalle ka soo jeeda beeshii Harti iyo labadii maamul ee Harti ee Khaatumo State iyo Puntland, maxay tahay sababta marka digniinta looga bixiyey? Digniintu marka mid fudud maahan iyo qaabka looga hadlay, oo waa tan aynu hadda videogan video ka horreeyay xitaa aynu ka hadlaynay, iyo ragga lacagta kusoo qaatay in ay dadki isku diraan oo beeshii Harti ay burburiyaan oo goob dagaal iyo meel lagu kala qaxa ay ka dhigaan. Shaqadooda marka la soo siiyey maxay tahay? Waa nimanka Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ee munaafaqada Soomaaliya meesha laga wado. Munaafaqadaas marka la wado, ta ugu weyn ayaa ah horta Puntland sidii loo baabi'in lahaa. Ilaa runta ayaynu ka hadlaynaa. Khaatumo State marka ayagu way xumaynayaan, laakiinse toos uma xumaynayaan. Waxay rabaan weji ay iskaga dhaadhicinayaan ama ay ku tusaayaan in ay Khaatumo State raalli ka yihiin. Balse nin walaalkaa dilay horta marnaba raalli kaa maaha. Nin raba in uu walaalkaa u dhammeeyo oo uu qudha u jaro, adigana har ku geyn maayo, caanana ku siin maayo. Ee waxaa imaanaysaa ninkii qayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna. Nimankan marka horgallada ah waa nimankii aynu ogeyn ee Xasan Munaafiq ugu hiilinayay ee markaa ugu codeeyey inta ay lacag qaateen dastuurkii xaqdarrada ahaa ee meesha dulmiga lagu samaynayay. Nimankii ugu hiiliyey markaas ee lacagta qaatay oo Khaatumo State SSC iyo Puntland labadaba ka soo jeeda oo beeshii Hartiya ayaa marka iyagii lasoo shaqogeliyey. Oo maxaa loo soo shaqogeliyey? Inay Puntland iyo Khaatumo State social media iyo meel kasta iyo dhinacii siyaasaddaba ay dadkii iska hor keenaan. Ilaan maamulkii Puntland iyo dowladdan Xasan Munaafiq uu hogaaminayo ee Muqdisho joogta, Damujadiid, wanaag kama dhexeeyo, waynu ognahay. Siciidanina asxan uma falayo nimankan. Marka maxaa la rabaa? In dadkii localka ahaa ee beeshii Harti ee isleefleefaysay ee malabka isku ahayd in la isku diro dadkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii markaas oo la kala dilo. Haddii marka dhinacii hoose dadkii lasoo kala dilo iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii, madaxii kore marka hadhow way fududaanaysaa in layska hor yimaado.
Haddii marka la iska hor yimaado hadhow maxaa imanaysa? In la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, labadii walaalaha waa la kala shakiyey oo toos ah ayaa imaanaysa. Waana inta keliya ee markaa la rabo. Hadhow tola taasi hadday timaadana iyo xumaan iyo colaad, qof walba markaa jeebka waxaa loo geliyey, waa ila siyaasaddii ayaa burburtay. Marka inta raggan laga heli lahaa jaanis Harti ee walaalaha ah iyo labadii maamul oo laga dhex faa'iidaysan lahaa oo waa la kala shakiyey labadii walaalaha ay imaan lahayd, ayaa digniintu waxay ku socotaa nimankan sidii layskaga celin lahaa oo aan hadalkoodana loo maqli lahayn, oo qorshahooda ay kusoo lacag qaateenba ay tahay iyo qorshahay u socdaan in Puntland iyo Khaatumo State layska hor keeno siyaasiyan iyo shacbiyan ama oday dhaqameedba ama isimaba la iskaga hor keeno labadii maamul ee walaalaha ahaa, oo meeshii cuqdad iyo xumaan ay timaado. Haddaba bal hadalkan aan isla dhegaysanno iyo arrinkan markaa uu Yuusuf Cali ka hadlay ee dadaaladana uu ku ugu mahad celiyey, balse digniinta buuxda uu ka siiyey beeshii Harti iyo labadii maamul ee Harti.
Waxaan caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodob waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaraysa runtii tallaabooyinka horumarka leh ee lagu tallaabsanayo maamulka SSC uu ku tallaabsanayo, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaqanka iyo dhammaan culimada iyo ay qaadayaan inaynu bogaadino, oo magaranaysa maamul dejinta iyo maxaa ku dhahday maaragtay wacyigelinta leh, maxaa ku dhahday, ilaa iyo wasaaradda waxbarashada ilaa iyo wasaaradda caafimaadka inta aynu ka gaadhno. Waxaynu kaloo walaalayaal ka digaynaa niman xoogaa waxa weye qawlaysataa oo ka dhex kalluumaysta waxa weye maxaa ku dhahda labada maamul ee walaalaha ah, waxa weye maxaa ku dhahda Puntland iyo maxaa ku dhahda SSC Khaatumo. Iyagana waynu ifinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka haddii aynu ku bilowno horumarka iyo maxaa ku dhahday maamul daadejinta iyo wacyigelinta SSC, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxaa ku dhahda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, dhaqanka, culimada, dhammaantiinba waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Si fiican bay u socotaa, waana intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa in ay waxa weye maamul deedejintu ay si fiican u socoto, in amniga waxa weye maxaa ku dhaha si fiican waxa weye loo wacyigelinayo. Maanta ay tageen madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weye maxaa ku dhaha golaha dhaqanku ay tageen jiidaha hore oo ay ciidamada soo wacyigeliyeen oo ay soo dhiirigeliyeen. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaya. Wasiirka arrimaha dibadda shirar isaga laftiisu ma kala kicin, hay-adaha kale ee dowladdana maxaa ku dhaha xasilintii iyo
Muhiimadda waa aynu fahanay Yuusuf Cali iyo qodob labada qodob ee uu markaa ka hadlay. Qodob waa qodobkan koowaad ee markaa uu hadda inoo wado oo uu mahad celinayo qaabka iyo dadaalka ay markaa wadaan maamulkii SSC ee Khaatumo State, guulaha ay gaareen ee dhinacii siyaasadda dibadda, tii gudaha, iska xurkii, maamul ahaan, waxqabad ahaan, intaba marka ammaan ayaa ay mudan yihiin. Waa uuna ka hadlay, waa uu sheegay. Qodobka kale marka uu inoo sheegay marka maxay tahay? Kuwa uu markaa ku sheegay inay qowlaysatada yihiin waa nimanka horgallada ah ee kasoo jeeda markaa beeshii Harti ee raba in ay dadkii kala dilaan. Kaas waa u gudbaynaa qodobkaas, bal kan horta aan isla dhammaystiran.
Booliiska iyo maxaa ku dhahay dhammaantood ciidamada aad iyo aad bay loo wada shaqaynayaa. Waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Hawlka mada waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan kusoo magaranaysa qodobkaan uga baxaya dhammaan dhaqanka iyo madaxda oo isku duuban in la aad iyo aad loo sii dardargeliyo. Waxa weeye laba qodob: maamul daadejinta iyo wacyigelinta waxa weeye bulshada. Waayo runtii gaab baa yimi markii aan waxa weeye maxaa ku dhahda nimankan aan ka hadli doono, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysanayaan waxa weeye gaabka yar iyo xoogaa dib u dhaca ku yimi maamul daadejinta. Sidaa darteed waxa aan leeyahay waa in dadka la gaadho oo deegaamada oo dhan la tago oo deegaamada oo dhan lasoo wacyigeliyo oo waxa weeye dadka doorkooda la fahamsiiyo, oo dadku maxaa ku dhahda inay waxaan kalsa ka iman maamulkooda in aanay waxa weye maxaa ku dhahdaa dee ay la soo socodsiiyaan maamulkooda oo ay ka hor yimaadaan magaalo walba iyo deegaan walba. Taasi inay waajib ku tahay insha Allah bismillahi kariim. Wax allaali wixii baahiya oo dhinacooda looga baahan yahayna dadku inay maxaa ku dhahda gutaan, cashuurta ay bixiyaan, isku tashadaan oo maxaa ku dhahda deegaamadii la horumariyo. Waxyaabahaas oo dhan baynu u baahannahay insha Allah dadka in laga wacyigeliyo. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa intii maxaa ku uurku buki lahaa adinku ha buko. Marka dhaqanka iyo maxaa ku dhahda madaxda sare iyo maxaa ku dhahda madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weye maxaa ku dhahda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta amniga iyo dhammaantood waxaan leenahay hawlka madaali weli waa hogadii.
Qodobka intaasa kaga baxayo. Qodobka kale waxaa jira, walaalayaal, dowladda Puntland saad ogeydeen, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa hiil walaal weeye. Shacab iyo maxaan ku dhahday dowladba doorkii ay ku lahayd dib u xoreynta SSC, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay ku lahaayeen.
Hadalkaas hadda si fiican ayaynu fahnay. Qaybtaas koowaad waxa uu ka soo hadlay wax alyaalo waxa muhiimka ah ee markaa loo baahan yahay ee waxqabadka ah iyo dadaaladii markaas in la badiyo, anoo weliba og xitaa dadaaladaas maamulkii Khaatumo State gebi ahaanba iyo odayaashiiba dadaalka gobolladii Sanaag in ay ka jiifaan. Oo jiifku muxuu yahay? Tii dagaalka maaha, tii maamul isku xirka iyo beelihii Harti inta laysu keeno oo la mideeyo oo hal maamul meeshii laga soo saaro. Arrinkaas waa laga jiifaa gebi ahaanba, walaa Firdhiye, walaa odayaashii, walaa siyaasiyiintii kale, walaa garaado. Arrinkaas waana waxyaabaha ugu muhiimsan marka koowaadba in wax laga qabto, oo meeshii midnaan iyo isku xirnaan ayaa loo baahan yahay. Ilan daacad ayaynu ka hadlaynaa, runta ayaynu sheegaynaa. Beesha Harti keligeed iyo dhulka ay degaan, si kastoo ay u weyn yahay dhulku, suuragal ma ahan saddex maamul oo ay Harti leeyihiin inay meesha ka soo baxaan. Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Marka kan Puntlandna waa jiraa, kan Khaatumo Statena waa jiraa. Khaatumo State marka maamulkii iyo odayaashiiba waa ay hurdaysan yihiin, shaqo badan oo markaa u taalla ayaa ay kasii jeedaan. Qodobkaas koowaad marka mahadcelin ballaaran ayaa uu uga jeediyey, waana wax wanaagsan. Qodobka labaad ee marka uu ka hadlayo kuwa uu ku sheegay isagu qowlaysatada, balse aynu u naqaano inay horgalle yihiin, ayaa uu hadda galay. Bal marka aan si fiican u dhegaysano.
Waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Puntland ama dowladda iyo shacabba waynu ogeyn. Waxa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna waan ku bogaadinaynaa, shacabka reer Puntlandna waan ku bogaadinaynaa qaybihiisa kala duwan oo dhan. Welina ciidamadii waxa weye reer Puntland way nala joogaan. Waxaan leenahay sidaa darteed, waxa weye, maxaa ku dhahday, aad iyo aad baad bacda mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay, mahadda labaadna waxaynu ujeedinaynaa walaalaheen. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu ka digaynaa, walaalayaal, dad waxa weeye raba inay ka dhex, magaranaysaa, maxaa kula kalluumaystaan waxa weye maxaa labada maamul oo ay waxa weye halkaa ka abuuraan caqabado. Waxa weye waxaan u habboonayn walaalnimada iyo maxaa ku dhahda wadajirka iyo maxaa ku dhahday is-aaminaadda, waxaan u habboonayn oo waxa weye niman isu duwayaala oo laga yaabo dowladduba inaanay war ka hayn, dowladda Puntland aanay war ka hayn, ayaa waxay soo marayeen deegaamada sida Taleex iyo maxaa ku dhahda Buuhoodle oo kale iyo ayay imanayaan. Markay meelaha yimaadaan ayay waxa weye maxaa ku dhahda waxay igu sawir bay samaynayaan, waxbaan qabanaynaa bay odhanayaan. Hadhow bay ku noqonayaan Puntland, lacag bay markaa sidaa ay kaga qaadanayaan maxaa ku dhahda wasaaradaha, wax aan jirin oo been abuur ah. Marka waxa weeye ummadiina maxaa ku dhahda deegaankiina waxa ma garanaysaa, waxa weye maxaa ku dhahda waxay ka dhigan tahay arrintaasi oo runtii ay noqonaysaa wax Puntlandna ka yimi, Khaatumana aan soo gaarin oo deegaamadan aan soo gaarin. Marka dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba waxaan leenahay, walaalayaal, waxa aanu ma garanaysaa ka hadlaynaa waa wax oo runtii qaab daran oo walaalnimadii iyo maxaa ku dhahday is-aaminaadiiba dhaawacaya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland waa kii ku dhawaaqay oo yidhi waxa aan respect garanaynaa oo aan ixtiraamaynaa rabitaanka shacabka SSC, iyo taa ayaan kula shaqaynaynaa. Waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Rabitaanka shacabka Puntland waa SSC waa cad yahay. Waxay samaysteen maamul, maamulkoodii waa dhisan yahay. Kaasaa loo magaranaysaa, albaabkaas baa laga soo gelayaa. Daaqadaha in laga soo galo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay raalli ka noqonayaan maaha, wax adigana idinkana idin habboon maaha, Khaatumana wuxuu habboon maaha. Marka waxaan leeyahay, waxa waan ogahay arrintaa. Markaan sida aan leeyahay, waxa inaan madaxweynuhu ogeyn oo madaxweyne ku-xigeenku ogeyn oo laga yaabo wasaaraduhu ogeyn, laakiin ay si hoose ay uga kalluumaysanayaan waxa weeye dad hoose oo waxa weye maxaa ku dhahda ku naaxay ama ku mamay, yani maxaa ku dhahday 34, 24kii sano ama 25kii sano ama 26kii sano ee Puntland jirtay, inay waxa weye sidaas oo kale ay mashaariic been abuura ay ugu cunaan waxa weye dadka deegaamada magaranaysa SSC. Waxaas way dhammaadeen. Waxaan leeyahay markaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland waxaynu ka doonaynaa walaalaheen wasaarad walba, madaxweyne tu maxaa ku dhahday wasaarad ama maxaa ku dhahday agaasin, qolo waliba qolada ku toosan inay la macaamisho.
Yuusuf Cali hadalkiisa halkaas ayaan uga tegaynaa oo videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hadda ayaaba nagu dheeraaday, balse muhiimaddii waa aynu fahnay hadda.
Meel walba horgalnimo iyo waxaa socota qowlaysatanimo iyo in dadkii markaa igu sawir iyo si kale qaab kale wax looga cuno. Waxaasoo dhanna asalkeeda waa isku dir iyo dadkan in la kala fogeeyey oo keliya, iyo dadkan wada dhashay ee walaalaha ah in la kala fogeeyey keliya. Marka waxaan rajaynayaa arrinkan in wax badan laga qaban doono oo dadka howlaha ku jirana labadii dhinacba, dhinaca Puntland iyo dhinaca Khaatumo State, labadii meeloodba intaa la ogaado nin walba ama wasaarad walba ama hay'ad walba tallaabo walba ay qaadayaan isla xisaabtan iyo accountability inay meesha timaado, oo qof walba tallaabada uu qaadaya iyo wuxuu samaynayo lagula xisaabtamo, lana ogaado markaa waxa ay sameeyeen. In laysku fiirsado oo hadhowna ay xumaan ka timaado ayaa markaa aan meeshii oolin. Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinkaana in wax badan laga qaban doono. Videogaana waa nagu dheeraaday, halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intii marka aan keli doono wixii cusub ee update ee kusoo kordha iyo wixii markaa inoo soo dhacaba, insha Allah videogan video ku xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.